Ha ooyin, laakiin walaal, wiilka ma isku daydeen wiilka inaad soo qaadaan, maadaama uu sharci kale leeyahay, xaaladiisuna ay serious tahay, xaaladdu saa u adag tahay? Raalli ah walaal, oohinta iska daa.
Abo, waa lasoo qaadaa, insha Allah waa lasoo qaadaa. Bal intuu ka fariisanayo oo caadi qof diyaarad la saari kara markuu noqdo, qasab waa lasoo qaadaya.
Tani maaha qalliin, waa qalasho weeye, waa qalasho. Tolow waxaa igu soo dhacday sawirka markaan arkay, ma beerkiiyo keliyaha la rabay in lagala baxo? Dad halkaa inta lagaga bilaabay gumaarka ah ilaa laftaa sakaarku celiso in tooraysaa loo dhexgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waxaan idin leeyahay marka koowaad ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Laakiin arrintaydu ma aha inaan ciidda iyo farxaddeeda usoo galay. Waxaa aad iiga nixiyey oo aan aad uga murugooday oo aan aad uga qiirooday wiilkaa yar oo aad sawiradiisa arkaysaan. Waa wiil yar oo qurbaha ka tegey, waa wiil yar oo muddo bil camal ah dalkii hooyo joogay, waa wiil yar oo isagoo sanad jira laga kaxeeyey waddanka Soomaaliya laga keenay oo Sweden intaa kula ekaaday. Sweden markii uu ka tegey oo dalkiisii hooyey isagoo hooyadii la socoto ay geysay oo loo geeyey inuu dalkiisii iyo dadkiisii soo barto, ayaa dhibaatada aad arkaysaan walaalayaal loo geystay. Toorre inta halkaa lagaga qabtay ayaa halkaa lagu geeyey. Waxaa la leeyahay saraakiil Soomaaliyeed basaa u yeeshay. Muxuu sarkaal ku yahay? Yuu jagada yuu u hayaa jagada? Qofku haddiiba ilmihii iyo carruurtii dalka ka tagtay uu sidaa ula dhaqmayo oo toorrey uu saa ugu kala goynayo, waay yuu dadu yahay? Yuu madaxu yahay? Yuu xil u hayaa? Yuu wuxu qaban karaa? Yuu xilkan ba'as oo shaydaanku u dhiibay yaa weeye cidda uu wax u hayaa? Subxaana Allahi casaa wajalla. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, wiil say wallaahi ah oo af Soomaaligu ciriir ku yahay oo Yataboori ka tegey, in halkaa toorre inta lagaga bilaabo sidii neefkii gumaarka dushiisa ah, xundhurta meel ka shaysa oo beerka saa loo kala baro ilaa iyo laabta xunshadu soo celiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadnimadii aaway? Damiirkii aaway? Ummadda Soomaaliyeed waa inay arrintan ka kacdaa, waa in dadku ay xaqa sheegaan, waa in yuutuubarada joogaa Muqdisho iyo idaacaduhu waa inay ka hadlaan. Sabab baa nin madax sheeganaya ugu shaati dowladeed ugu dil karaa dadka oo dhibaatada ugu geysan karaa? War qofku xataa hadday dhacdo oo qofku faldembiyood galo, gacanta in laga qabto soo xaquma laha? Sow gacanta in lagu qabto? Ma sidii neefkii baa la qalanaya? Ma sidii neefkii baa la biraynaya? Walaal, miyaan dadnima jirin? Arrintan aad baan uga xumaaday 100%. Bal waxaan wacayaa gabadhii wiilkan sidaa loo galay, gabar walaashiisa ayaan wacayaa oo maanta macnaha ila soo wadaagtay murugadan iyo dhibaatadan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Bal iyada ayaan wacayaaye, aynu dhegeyso. Wuu dhacayaa hadda, telefoonkeedi baa dhacaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inay naga qabato, inay naga qabataan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum, mulkeyga.
Calaykum asalaam waraxmatullah abo, thank you.
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Khadka ayaad si toosa ugu jirtaa. Marka bal waxaad nooga warantaa wiilka magaciisa, meesha uu ka tegey, bal marka hore noogu bilow.
Abo, wiilka walaashiisa ahay. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi, waxaa la dhahaa Shaafici Cabdi Abshir, oo ku magac dheer Shaafici Dollar. Wuxuu kasoo tegay asagii hooyaa ah safar usoo aadeen Muqdisho. Sweden ay kasoo tageen, magaalada Göteborg ay deganaayeen.
Waa garta.
Adi xoogaa ay joogeen. Marka few days ago, adi maalmo ka hor, adiga Arbacadi camal oo kale, uu banaanka iska aaday meel meesha xeebta Liidaa u maleynaya inay tahay. Kolley niman oo uusa garanayn oo meesha uu kula kulmay oo hadhow mid ka mida noogula sheegay ciidamada nabad sugidda inuu uu eelaboorka u joogo, maaragtay, ayagoo badan garuuba wiilkii ku goobteen. Hadda masawiradiisa waa soo sheergaraysaa u maleynaya.
Ha, waa may, dadku way arkaan sawirada iyo way arkaan. Marka wiilkaa nabarada intaa la eg yaa ku dhuftay?
Last name, magaca u dheer hadda ma xasuusto. Cumarey, Cumarey, ha, Cumareyaa la dhahaa. Ciidamada nabad sugidda oo eelaboorku ka shaqeeyaa. Informationkiisa horeba waa ka helnay. Ninka oo booskiisa oho asagana Cabdiqani Jaale la dhaho, asagana waa lala xiriiray. Wax ilaa hadda wax nooga qabtay ma laha. Waana ujeedaa wiilka dhimashu uga tagay. Mindida waa ujeedaa, xawayaan inuu qalaayay mariyo wiilka u maleeyay ma garan karo. Kolley dhimashuu uga tagay. Maxay toole, asagii niman kalena way badnaayeen. Calooshuu mindi ugala dhacay ayagoo badan. Marka maba ogiyu dhahay wiilka mindiyaa ku socoto, dhag dhag dhag. Markay arkeen inuu still dhulka dhici laayahay, haddana xabad madaxa la rabay in looga qarxiyo. Xabaddii markii la riday, kolley meel dad joogaanay ahayd, dadkiyaa soo yaacay. Marka sidii aa looga qabtay. Wiilkana dhimashu meesha uu uga tagay, wuu dilay, wuu iska tagay. Next day wuu shaqaynaya, ilaa hadda shaqaduu joogay. Maantadan oo Muqdisho hadda habeenay u tahay, maantadan wuu shaqaynaya. Ninka Cabdiqani aan ku dhahayo, xaaladan waa ka dabageynay, waa loo sheegay. Maalinba waa nala warwareejinaa, warqad inta ka keena xagga. Amiin, cadaalad ma ka jirto waddankeebo. Waa aad iyo aad aan uga xumahay xaaladan inay maarkino wax dhaqso oo aan yacni qof saan haddii oo loo soo qabanayn, qofkii dhibka loo geystay aan weli oo la og yahay meeshuu joogo oo shaqaba ku jiro. Yacni wax aan fahmi karna maaha bo. Cadaalad ma jirto meeshaan. Dhib weynaa na soo gaaray. Isbitaal uu weli wiilka ku jiraa. Xataa hadduu kasoo kabsado oo dhaawacan miduu noloshiisa daba soconayo waayo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, adoo raalliya Mulki, maxaa tiri Cabdiqani Jaalle waa taliyaha isaga ka sarreeya ninka Cumarey oo dhibaatada geystay?
Ha, waa ninka booskiisa ah oo soo xiri kara oo aan ku dhahnay ninkan falkaanuu geystay noo soo xir. Hadba
Arrintaani waxay u taallaa horta dowladda Soomaaliya oo dhan, laakiin ninkaas sarkaalka ahi waa nin isaga ka sarreeya oo jaga ahaan, waana ninka uu la shaqaynayay miya si gaara waxa aad ugu magacaabaysa?
Waxaan ugu magacaabaya waxay tahay waa ninkana la dhahay wuu soo gudbin karaa oo booskiisa ah oo madaxda u ah waaye, maadaama uu ninkan uu ciidanka ka mid yahay, uu nin ma arkino oo jas uusan ahayn
Qof shacaba.
Normal, ha. Ha, shacabka uusan ka mid ahayn, waana la meermeeriyey, ma fahantay?
Haye.
Hataa maxay ahayd toole, ninka next dayba wuu ogaa inuu falkan geystay, shaqaduuna ku jiray, wax uu ka sameynayana ilaa hadda ma lahan. Adigu ilaa iyo Arbacadii ilaa hadda sidii noola meermeerinayay. Warka ugu dambeeya oo kasoo yeeray waxay ahaydbo iida kabacdina isku keenkeena ninka, ha iide, ha soo iida ninka 3 beri kabacdi. Ya bal sidee taas ku socotaa? Sidee annakiiba ma iideyno? Dhibaato ilaa maalintii sheekadan dhacday ilaa haddaaba hurdo ma naga soo dhacayso. Ilaahan kugu dhaariyay, masawiradaas qof arkay maa hurdo kasoo dhacayso, oo weliba qof kula dhasho oo dhiigaaga.
Abay, horta waa wax la
Sheekadan nala sheergaraysid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka maxay ku dileen? Muxuu u dhimay? Sababtu maxay ahayd? Maxay isku qabteen?
Taasaaba mid cajiibaba. Waxaa isdhahay qofka saan qofka u dilay waa qof oo u qabay ciil oo caadi ahayn oo wax balaayo kala dhex martay. Noloshiisa muu arkin. Hadda dhowow Muqdisho imaadaan ku dhahay. Ninkan markuu habeenka meesha tagayo ka hor laysma aqoonin. Waa ninuu meesha kula kulmay. Siduu wiilka ii sheegana, muran yaroo micno darro ahaa dhex maray. Wiilkaanaytoo le inuu meesha ka iskaga baxuu damcay. Ninkaana amaruuba siiyey sidii inuu maarkino oo ilaan xoogaa jagadan yarta ahaa midhaa wax kale la ahaa umalaynaya.
Waa gar.
Amaruu siiyey, waraa intaa annaga nala murantidaa baxaysaa camal oo kale, istaag uu ku dhahay. Wiilku iska sii socday, adi ayadiyaa sii bilaabatay, wuu ka daba kacay, sidii uu dagaalka ku bilowday. Wax horay uga horreeyey iyo wax ninkan saan loogu dili karo iyo wax weyn oo meesha yaalla ilaa hadda maskaxdeena waxa ka weyn, sideeyaa qof bili-aadana muran ee xaaladan ugu gudubtay? Taas waxa waaye midda uu u baahan yahay inuu Cumarey ka jawaabo, waxa u geystay inuu wiilkan caloosha sidii ya arigii uu qasho.
Okay, arrintan boolis inta lala wadaagay booliska, dabcan waa degmada Cabdicasiis bay ila tahay, booliska inta lala wadaagay arrintan ma loo sheegay oo ninkan iyo arrintiisa ma la galay?
Abo, by next day ba waagi markuu baryey, Xataa meesha istaalkay imaadeen, report bay qoreen, wixii report loo baahnaa, wixii paper works loo baahnaa dhan, ilaa iyo Arbacadii aan iska keen dabamaraayay. Waxaan early on ay wada ogaayeen, meesha imaadeen, loo sheegay wax kasta see u dhacday. Just ilaa hadda wax ka qabanayana ma lahan.
Qofkiina iid baa lala sugayaa inuu iido kadib arrintiisa la gelayaa, ninkaana miisku saaran yahay.
Taasaaba haa, warkii ugu dambeysay oo maanta kasoo yeeray wiilka waxay ahayd, haddee markii dee wixii dhan suu hadba u dhahay waraaqsaan keena oo xagga ka dhaca, hadda wuxuu dhahay ninkaas soo iiday, iidaa la galee, iida kabacdi aa nii keena, ayaan isku ken keena.
Ninka saas dhahayaana waa kee?
Waa Cabdiqani Jaale ninka la dhahayo.
Cabdiqani Jaalle waa nabad sugidda buu ka tirsan yahay miyaa?
Ma ka tirsane, waa ninka haa, kolley koruu ka heestaa abo, waa ninka dhan ee eelaboorka qaybtaas uu ninka joogo, marine gatekaas uu wiilka ka shaqeeyo, Cumareyga kor ka heesta waay.
Marka cidda u tegaysaana waa qaraabada miyaa?
Dad badan waay, qaraabo, dad aan nagula soo xiray oo qaraabo nagu soo xirtay, dad adiga tiradaa laga batay, ma loo kala harin arrintan. Intaan public la imaanin si kastaan isku dayna abo in maarkino oo sida saxdaa nagula dhaqo oo maaragtay ninka maxkamadda noola keeno, noola soo xiro. Ilaa Arbacadii aan ku dhahay, haddana maanta waxaa lagu jiraa Monday.
Waa gartay, Isniin baa lagu jiraa. Okay, waa sax. Marka arrintaasi ilaa iyo hadda xaaladaasi saasay u taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo iyo walaalkaa goormay ka tageen Sweden?
Abo, waxay ka tageen exactly adi ma kuu sheegi karo, laakiin adi hadda way joogaan. Adi hadda wiilka Muqdisho wuu joogaa 3 weeks meelahaas.
3 asbuuc.
Meelo kaluu soo maray, 3 asbuuc wuu joogaa, laakiin hore magaalooyinka kale oo Soomaaliya ka mid uu soo marmaray, laakiin hadda adi intii 3 asbuuca wuu ku sugan yahay Wuu joogay.
Muqdisho. Waa gartay. Marka ma eegteen idinkuyo ninkan ma wax hore oo ka dhexeeyey baa jiray, sidii qof loo soo diray miyaa oo la yidhi dil, ilaa qof bini aadana oo meel maqaaxiya oo kaleeto ama iska jooga? Dabcan waxaan u fahmay maadaama ay habeen tahay waa hoteelada macnaha meeshaas oo habeenkii lagu caweeyo, ma saasa?
Kolley meelahaas Liido.
Okay, marka wax ka dhexeeyey oo kale miyaa jiray? Ma dadkii ka ag dhowaa? Wiilku hadda ma miyir qabaa oo ma hadli karaa? Kolba qofka aan arkay hadda sawiradiisa iyo noocuu yahay, xaaladiisu kolba way adag tahay. Ma miyir qabaa, ma hadli karaa oo wax ma la weydiiyey oo ma sheegay xogta?
Abo, koomo cambaar ku jiray, wuu hadlay aday shalay xoogaa, maanta haddana saa'id uu xanuunsaday oo xataa waxa u moodaa sasaa ku dhacay maanta. Xataa maskaxiyan ma arkino wiilkeeni normal ma aho, sasaa ku dhacsan, daraamadii soo martay iyo wixii adiga qub haddii xataa ilbaabka saas loo riixo wuu sasaya, wuu qaylinaya maanta. Xaaladiisa wiilkan caafimadeed iyo maskaxeed marnaba caadi ma ahan, xaalad xun uu ku sigan yahay.
Waa gartay. Ninkan
Nimankaa kuu soo haray horey wax isku yaqaanay male, horey wax isku yaqaanay iyo wax hore ugu horeeyey iyo wax keeni kara insaan loo galo maba jirta. Ma la is aqoonin, waa la is afdhaafay. Axadkan iyo sida la sheegayo way cabsanaayeen, group badan oo waxay ahaayeen tal ah. Obviously adigoo cirka maraayo jagana lagu siiyo title aa u moodid inuu wax kuu taraayo, amar uu siina ha dhaqaaqinaaba lagula dagaalo wiilka yarkaa.
Waa gartay. Wiilkan Göteborg ka tegey ama Gothenburg bay dadka qaybtood u yaqaanaan meelaha jira, annagu Göteborg baan u naqaanaa. Wiilkan marka isagu ma wuxuu ahaa nin Soomaaliya sanado dhow dhow ka soo maqnaa, ma muddo badan ka hor buu ka yimi oo ninaan waddanka u warhayn buu ahaa? See ahaa isaga xaaladiisa wiilka dhaawac?
War uma uu waddankan asagoo yar oo wuxuu ka tegey hal sano, hal sano wuu ka yaraa, saqiir yar uu ahaa. Waddankan war uu u haayo malaa, qurbahaasuu Sweden taasuu ku koray. Waa qof oo ma arkin oo maskiina oo hadal badnayn, waa iska taqaanaa ciyaalkan.
Aad iyo aad, say wallahi, waa sax.
Indhaha dadka haa, waa iska say wallahi oo sanka dadka ka galay. Xataa reasonka uu qaylada markii laga badbadiyey uu damcay inuu uga dhaqaaqo.
Aad iyo aad, waa dareemi karaa, aad baan u dareemi karaa.
Dhibkaana u imaaday.
Ha, aad iyo aad walaal. Horta warbixintaada insha Allahu, xogtaada iyo sawiradana way arkaan dadku.
Haa, warqadaha waxaa ku jiro waa wixii isbitaalka jugti gaartay. Waa ka arkaysaa mindida inay beerka goysay, xiidmayaashii u dhexeeyey, kilida ay jartay, beerku iyo kilidaaba. Hadda yacni dhibka loo geystay wiilkaa ma kasoo kabsanaya. Ha, waxa waaye waraaqayaasha isbitaalka hadday noqoto, wixii ay booliiska dacwadii, wixii la qoray, waxyaalahaas waaye.
Waa gartay.
Annaga wixii nagala baahnaa oo nagula meermeerinay, inta waraaqaha xunka inta nagula mariyay ma malayn kartid. Yani waxaa lagaa dhigayaa haddaa qurbo ka imaatay inaa adiga dhanba aa waddanka u dhalan, aa less than dadka kala tahay yacni.
Waayo, ha ooyin walaal, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waa laga kabanayaa waxan. Waddankuna insha Allahu sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn buu yeelan doonaa. Ha ooyin. Laakiin walaal, wiilka ma isku daydeen wiilka inaad soo qaadaan, maadaama uu sharci kale leeyahay, xaaladiisuna ay serious tahay, xaalad saa u adag tahay? Raalli ah walaal, oohinta iska daa.
Abo, waa la soo qaadaa insha Allah, waa la soo qaadaa. Bal intuu ka fariisanayo oo caadi qof diyaarad la saari karo markuu noqdo, qasab waa la soo qaadaya.
Dhib mala abaaye, dhib ma lahan insha Allahu tacaala. Ilaahay horta qadarta Ilaahay inaad ku samirtid waa muhiim weeye. Dalka Soomaaliyana dee dhibaato in dad halkan inta ka tagaan, qurbaha ka tagaan, in dhibaato halkaa loogu geysto oo qof shaati dowladeed gashan uu u geysto, aad bay dhibaato u tahay. Kolba waxaan u malaynayaa dhawaaqaagu wuu gaarayaa, meel dheer buu gaarayaa. Ummadda Soomaaliyeed sii sheergareeya, waa maqlaysaan walaasheen, si bal dowladda iyo dadka maamulka uu u gaaro. Ilaahay baana cadaalad ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay, dhibaatadaasi waa dhibaato taagan oo mar walba taagan. Adigana walaalle Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa. Hooyo xaaladeeda ka waran? Hooyo hadda see tahay?
Abo, xaaladda walaa iyadaaba haddana kasii nacsanayaba, because qof miskiino oo meeshana dadka aqoon, meeshaasna sida loo dhaqmaa waxay tahay qof yaa taqaanaa waaye, sida wax lagugu qabanayo umalaynaya. Marka ilaa maalintii dhibta soo gaartay ilaa hadda wiilkaasay dul taagan tahay.
Waa gartay abaayo, sida waa laga bogsoonayaa, way dhacdaa mar walba. Isdeji, shaydaanka iska naar walaal. Waxa weeye wax kastiba waa dhacaan, wax kastiba waa dhacaan. Aad baan uga xunnahay. Insha Allahu ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaynaa, waa la wadaagaynaa arrintan. Waxaana rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo in maaragtay wax laga qaban doono oo dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban doonto. Idinkuna waxaa ku dadaashaan bal horta ninkaa in meesha laga soo qaado, dhakhaatiir fiican oo maaragtay ninku hadduu Sweden sharci Sweden leeyahay, waxa weeye dhakhaatiir caalamiya buu isla markaba heli karaa haddii halkan la keeno.
Waa la keenaa sida ugu dhaqsaa badan insha Allah. Hadda intuu kasoo bal inta diyaarad qof la saari karo uu noqdo.
Abaye, haye, khayr baan ku rajaynaya insha Allah walaalle. Samirku waa wax qaali ah weeye walaalle, insha Allah.
Haya bo, waa mahadsan tahay. Waxaan la oynaya waa ciil. Maanta ma isdhaheen waddankaaga adigoo in qof bilaadan intuu saa ku kala haddana aada helaynin cadaalad ya marka.
Walaalle maya, insha Allah, insha Allah cadaalad waa la helayaa walaalle, waa la helayaa cadaalad insha Allah, way iska imaanaysaa. Maantaba sidaa may ahayn. Markaad dib u fiirisid 90 iyo dhowrkii iyo maanta farqi weyn ba u dhexeeya. Way iska imaanaysaa insha Allahu, cadaaladda way imaanaysaa haddii Ilaaha idmo. Adigana waxaan kuu dardaarmayaa insha Allah inaad sabirtid. Hooyana dabcan Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qalbigeeda uu dejiyo. Walaal, aad baan u mahadsan tahay walaal.
Yeah, bo, thank you so much.
Haye, asalaamu calaykum. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax laga xumaado weeye, waa wax aad looga argagaxo, waa wax qalbiga qofka bini aadanka ah macnaha dhaqaajinaya oo kicinaya. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena inay oydo oo baroorato, walaalkeedna dhibaatada aad arkaysaan loogu geysta Muqdisho. Madaxda Soomaaliya, xildhibaanada iyo saraakiisha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dadka ay magacaabayso waa dad la garanayo dabcan.
Anigu garan mayo, laakiin dad badan oo garanayaa jira. War Ilaahay inta ka baqdaan, ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada waa wiil yar oo dalkiis inta ka tegey, dal uusan u dhalan oo sharci iyo magangelyo siiyey inta ka tegey, dalkiisii hooye nabadu doontay baa sidii neefkii la qalay. Waa la qashay baan odhan karaa. Tani maaha qalliin, waa qalasho weeye, waa qalasho. Tolow waxaa igu soo dhacday sawirka markaan arkay, ma beerkiiyo keliyaha la rabay in lagala baxo? Dad halkaa inta lagaga bilaabay gumaarka ah ilaa laftaa sakaarku celiso in tooraysaa loo dhexgeliyo, waa wax laga xumaado weeye, waa wax laga naxo. Ilaahay baan ka magan gallay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dalkeennii Soomaaliya in uu nabad ka dhigo, in Ilaahay nabad ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dowladda Soomaaliya in ninkaa Cumarey la leeyahay wax laga qabto oo shaati dowladeed ku dilay wiilkaa qurbaha ka tegey oo miskiinka ah. Xataa hadduu qofku qaldan yahay, qofku sow in la xiro iyo la xabsiyo xataa sow xaquma laha? Ma in sidii neefkii la bireeyaa? Subxaana Allaahi casaa wajalla, waa wax lala yaabo weeye, qof bini aadana in layska gowracdo oo sidii neefkii loo gowracdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.